Codsigii ay keeneen abtiyaashay beesha Garxajis naga codsadeen aanu musharax Cabdiraxmaan la dhisno. Abtiyaal, waa wada dhisaynaa, waa dhisanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dowlado badan baanu wax ka dhisnaayoo ha dhowto waxbaanu yar tirsannaa. Marka haddaad doontaan ha dhowto ama hala tuuro si aanu u ogaano cidda tuurtay iyo cidda mar inaanu fadhi isugu nimaadno aan hadda ahayn oo xaaladdu ay aada iyo aada u degan tahay, oo aananu waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa si ay wax loo qabtaa baanu doonaynaa, oo aynu beel ahaan aynu ka kulanno. Waxaan anigu u arkayaa inay lagama maarmaan tahay. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa, alxamdu lilah. Waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu Ilaahay ka baqanno si adduunyadeenna iyo aakhiradeennuba ay u hagaagaan. Markaan intaa ka soo gudbo, waxaan aada iyo aad u salaamayaa oo salaanta islaamka ee aan hormariyey ku salaamayaa qoorweyntan iyo dadkan ehlu sharafka ah ee ah labeentii beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nin walbana teetalkiisa iyo waan ku salaamayaa uu meesha ku fadhiyo. Sidaasaa la qaatay intaan qaar ka tegi lahaa. Markaan intaa ka gudbo, waa ka mahad celinaynaa marka koowaad casuumaadan aadka iyo aadka u qaaliga ah ee beesha Garxajis ayna casumeen. Waa usii mahadnaqaynaa, u ducaynaynaa boqorka oo isagu fuliyey casuumadda, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan. Waxaan leenahay baaraka allahu fiima anfaqta wa fiima amsakt. Markaan intaa ka gudbo, waanu dhawaaqnay qodobadii aynu isla taabanay aa ka mahadnaqayseen baanu soo jeedinay. Waxaan u aragnay inay danta waddanku ku jirto oo dantayadu ku jirto oo mustaqbalkeenna oo dhan ay haddaan waddadaa la marin inay khatari ku iman karto ayaa noo muuqatay. Sidaas darteed waxaan u aragnay isbeddel inuu yimaado in waddanku aada iyo aada ugu baahan yahay. Taas waa taas weeye. Waxaanu aada iyo aad hoosta uga xariiqnay oo qeyb weyn ama waxiina riixayay ka mid ahaa codsigii ay keeneen abtiyaashay beesha Garxajis ay naga codsadeen inaanu musharax Cabdiraxmaan la dhisno. Abtiyaal, waa wada dhisaynaa, waa dhisanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo iska rab taagaynaa. Wax dowlado badan baanu wax ka dhisnaayoo ha dhowto waxbaanu yar tirsannaa. Marka haddaad doontaan ha dhowto ama hala tuuro si aanu u ogaano cidda tuurtay iyo cidda mar inaanu fadhi isugu nimaadno aan hadda ahayn oo xaaladdu ay aada iyo aada u degan tahay, oo aananu waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa si ay wax loo qabtaa baanu doonaynaa, oo aynu beel ahaan aynu ka kulanno. Waxaan anigu u arkayaa inay lagama maarmaan tahay. Marka xilligeeda iyo waktigeeda wey taas halkaasaan ku dhaafayaa. Mid kale oo taabanaya hawsha halka taalle ee nabaddii aynu ka hadlaynaa, haddaanay taasi xallilmin oo aynaan taa meel ku tiirin, Ilaahayna la qabtee, waxaa ogaanaysaa wixeenii oo dham inay faashil yihiin. Wax ka weyn inaynu taa dhammaystirno, dhib ka weyn oo mushkiladda Sanaag taalla ka halisaysan oo ina fashilin kartaa ma jirto. Somaliland dad badan baa isbeddelka doonaya, danaynaya, laakiin Haddii mushkiladani ay sii jirto oo ama waktigii loo baahnaa dadku dee loo kala shaqaysanaya ayna habsaamiso, amaba ay dee sii jirto oo reeri meeli laga codanay la isugu iman kari waayo, dadkii kala didmanaa ku kala maqnaado, fashilmayna. Waxaan leeyahay anigu yaan meesha laga tegin, labadii reer ba hala soo tubo. Xaajadana waxay ku qurux badan tahay waxay iyagu dhammayn karayaan, xeerar bay leeyihin inay dhammeeyaan, waxaanay dhammayn karin in laynoo dhibin go'aan ka gaadhaba ama gucidii loo qaybiyey ay go'aan ka gaadho. Wixii Sanaag yaalla waxaan qabaa halkan haddaynu ka tagno iyadan hawshaa meel lagu tiirin, hadday doonto aan qaadano wax alle waxaa meesha yaalla ee soo baxaya, ha kalifto koskay doonto ha ku kacdo. Haddii halkaa laga tago anigu waxaan qabaa in uu dayac jiro. Halkaa ayaan laga tegin, miisaanka ayaan laga qaadin, hala soo tubo, reerihiyana ha soo diyaar garoobaan, bahashaan meel ku tirin. Taana Ilaahayna waa inoo baryayaa. Ijaabaa muuqatee, boqorkii waa inoo yimi, boqorkii kale iyo salaadiintii waa joogaan, raggii kale ee tolka ahaa ee guudna ama ha dhowaado ama ha dheeraada, in badan baa joogta. Waa ku guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Hawshaa yaan loo arkin arrin sahlan, yaan loo arkin, ha lagu talagalo. Wax kasta oo aynu qabanaynaa, wax walba inay arrintani sal u tahay nabadda ahi aynu ku talagalno. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.